Munaasibadan oo si hersara loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta daryeelka iyo dhaqancelinta carruurta agoomaha ee Maxamed Mooge ayaa waxay ujeedadeedu ahayd in dhar ay ku ciidaan oo dhammaystiran lagu guddoonsiiyo carruurta ku jirta xaruntaasi. Waxaana munaasibadan ku larnaa iyada oo la xuseeyey xuska maalinta carruurta Afrika oo ku beegan 16-ka Juun, oo sanad walba markay soo gaadho 16-ka Juun la xuso. Waxaa munaasibadan ka qayb galay wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdulaahi Obsiye, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi Aadan. Dhammaanba agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxa ay sheegeen in munaasabadii loo qaban jiray xuska maalinta carruurta Afrika ee 16-ka Juun loo bedelay in dhar ay ku ciidaan la guddoonsiiyo carruurta ku nool xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen inay habboon tahay in lasoo caawiyo carruurta yaryar ee agoomaha ee ku nool xarumaha kala duwan ee dalka. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hay-adihii ka qayb qaadanayay xuska maalinta carruurta Afrika ee deeqda loogu bedelay in dhar lagu siiyo carruurta xarunta daryeelka ee dhaqancelinta Maxamed Mooge, iyagoo sheegay xarunta daryeelka ee dhaqancelinta Maxamed Mooge, iyagoo sheegay in ay la ciidi doonaan carruurta kale ee qeyrkooda ah. Waxaa ugu horey halkaasi ka hadashay Filsan Xuseen oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo shaqada, oo xustay in ay tahay maalinta carruurta Afrika ee sanad walba ay qaban jirtay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada loo bedelay in la ciisiiyo lagana farxiyo carruurta agoomaha ee ku nool xarunta Maxamed Mooge ee wasaaradda shaqadu ay gacanta ku hayso.
Maalintani waa maalin sanad walba la xuso, waana maalinta carruurta Africa. Waxaan ku hambalyeynayaa carruurta Somaliland oo dhan iyo carruurta Africa. Waxaan u mahad celinayaa kale Sacaadadiin, ganacsada Sacaadadiin, oo isaguna aada noogala qeyb qaatay in caruurtan maalinta caruurta aanu iidsiino. Waxaa kaloon u mahad celinayaa iyadana hay-adda World Vision iyo hay-ad kasta oo ka qeyb qaadatay caruurta xarunta ku jirta iyo caruuraha kale ee Somalilandba.
Sidoo kale waxaa isagoo halkaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi Aadan oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada xafladan iyo dharkan kala duwan iyo meelaha ay ka soo iibiyeen iyo sida ay qaaliga u yihiin iyo sida ay ugu qaalisan yihiin carruurta ku nool xaruntan agoomaha ee Maxamed Mooge.
Kariimka, idaacadda Qur-aanka Kariimka, samacaddaas way soo qabanaysaa inaad ka dhegaysataan, Raadiyo Hargeysa ka dhegaysataan. Muxuu ahaa barnaamijka maawalada carruurta, inay wax qortaan oo kuwiina sheekooyinka fiican qoraan, barnaamijkaa ka qayb galaan. Waxaa la rabaa inaad noqotaan ciyaartoy fiican, sheekh fiican, madaxweyne fiican, muxuu ahaa injineer fiican, dhakhtar fiican, macallin fiican, askari fiican, beeroolo fiican. Waxaasoo dhan markay kasoo baxayaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, waxaana ka waramay ajarka iyo xasanaadka ku jira in laga farxiyo carruurta agoomaha.
Haddii aan la yidhahdo dhowrno ilaalinada, mustaqbal fiican oo aada u qurux badan bay helayaan. Iyaga laftoodu waxa gelaya dareen, maxaan ku rahday, naxariiseed baa gelaya. Waxay noqonayaan ummad dalka iyo dadka u naxariisatay ay noqonayaan markay ogaadaan in la isugu tegey in la caawiyo ilmaha yare aan, maxaan ku rahdaa, daryeelka fiican helin, waalidna haysanin hadduu doono, ama waalidkii ka dhintay, ama maxaan ku rahdaa si kaleba ay isku seegeen. Hadduu dareemo in dadka iyo bulshada ula jooga iyo dowladda loola jooga ay daryeelayso oo la caawinayo, ilmahaas wuxuu ku barbaaraya naxariis.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamed Cabdulaahi Obsiye oo ka waramay sida ay muhiim u tahay in la daryeelo carruurta agoomaha ee ku nool Somaliland, waxa uu sheegay in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay gacanta ku hayso xarunta dhaqan celinta ee carruurta ee agoomaha ee Maxamed Mooge.
Waxa aan u mahad celinayaa kolley xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo muxuu ahaa xaruntan yani iyo samaynteeda iyo in caruurta muxuu ahaa waayey waalidkoodii iyo kuwa sida kaleba muxuu ahaa dee muxuu ahaa waalidkoodii u kari waayey in ay muxuu ahaa yani daryeelaan, halkan u sameeyey budget iyo miisaaniyad ugu daray dowladda in muxuu ahaa lagu ilaaliyo oo lagu koriyo oo wax lagu baro. Run ahaantii aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi waxa ay dhar ay ku ciidaan guddoonsiiyeen carruurta derbijiifka ah ee ku nool derbiyada magaalada Hargeysa, gaar ahaan dooxa caasimadda Hargeysa.